Deg deg waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Nabad iyo Nolol Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sheegay in dowladnimadii lala cararay aysan markaasi marnaba aysan yeeli doonin. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa Muqdisho markan soo buuxdhaafiyey. Xilli walbo ayaa laga cabsi qabaa in ay gudaha caasimadda Muqdisho fawdo iyo weliba sidoo kale tii dhacday 2020-kii inay mar kale Muqdisho dib ugu qaraxdo. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaare Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ma waxa uu ka mid yahay mucaaradka mise waa muxaafad? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c. Muuqaalkana tiri saddex jeera sheergaray si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin. Kuna wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale daawade, haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Faanoole fara kama qodne, warkii hore war soo dhaafiyey. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa markan Muqdisho isku soo aruursanaya, iyadoona wax ka yar 11 bilood uu muddo xuleedkiisa uu ka haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa maantase magaalada soo gaaray, isagoona ay markaasi naqanayaan kuwa markaasi cabsi weyn badan ay ka muujinayaan dowladda dhexe, xilli ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdan tii ka horeysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu majraha u hayay ayaa soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, isagoona ay weeliyaan Maxamed Mursal oo guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii Farmaajo uu ahaa, iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare hore Saacid ayaana markaasi gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International si weyn uga soo dhaweeyey. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa qeybta VIP da uu shir jiraayad ku qabtay, isagoona sheegay in dowladnimada lala cararay uusan markaasi ogolaan doonin, isagoo sheegay tii hore uu iska diiday in ay markaasi dowladnimada ay la cararto, midaana aysan la carari doonin. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa gudaha Muqdisho isku aruursanaya, xilli mucaaradkan hadda jiro dowladdii ka horeysay ay sidoo kale mucaarado kale oo iyadana markaasi dowladda kasoo horjeeday ay jireen uu hogaamiyu ka ahaa madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibadiisii ay markaasi mucaaradka isla hayeen ayaa maanta isaga mucaarad ku ah, iyagoona sheegeen in shalay wixii Farmaajo ay ka diideen aysan u ogolaan doonin Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay la micno tahay dowladda keliya waxaa la laylaa markii ay soo dhawaato doorashada. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in doorasho qof iyo coda uu ka hirgeliyo dalkan, balse laakiin mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilsan, iyadoona si weyn baraha bulshada muuqaal loogu faahiyey markaasi looga baahiyey ay markaasi sheegeen. Mid ka mid ah xildhibaanada Cabdow ayaa sheegay haddii halkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aada uga codeyso, waxaa soo bixi doona Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la micno tahay in mucaaradku welwel kale ay sii abuureen iyo dadkii shacabka ahaa. Balse doorasho qof iyo cod ah ayaase markaasi u badneen in dalka markaa ay ka dhacdo. Haddana dowladda dhexe waxay markaasi ay raadinaysaa in doorashadaasi qofkii codka ay qabato. Daawade, adigaan maxaa kaaga baxay mucaaradkan iyo mucaaradkii hore? Maxay farqi ay ku kala duwan yihiin? Maxay isbedela ay kuwan samayn karaan? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa sida alisle kaaga codsanaya page-kiisa follow gareys, muuqaalka like garay, siin share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.